Tobannaankii sano lasoo dhaafay, hal magac ayaa la hadal hayay marka loo yimaado designka iyo nashqadeynta, waana Adobe Photoshop. Wuxuu ahaa boqorka nashqadeynta xilliga uu soo bilaabmay ilaa hadda, wuxuuna ahaa meesha laga gala nashqadeynta, ayna adkeed in la bedelo ama shirkado kale ay sameeyaan oo isku dayeen. Nashqadeeyo walbana uu ku qasbanaa in uu barto uuna master gareeyo Photoshop. Laakiin challenge cusub ayaa u soo baxay Photoshop, kaasoo bedelay qaabkii wax loo nashqadeyn jiray, loona nashqadeyn doono mustaqbalka, awoodna u siinayo qof walba oo raba inuu wax nashqadeeyo in uu sameeyo nashqadaas, aana u baahnayn qualificationkii iyo xirfaddii iyo masteringkii uu u baahnaa Photoshopka. Waana Nano Banana oo soo shacbaxay dhowaan, ayna soo saartay shirkadda Google. Waa AI nashqadeeye ah, nashqadna sameeyo, wax walbood u dhiibtayna kuu nashqadeynayo kuuna sameynayo. Keliya waxaad u baahan tahay in aad promptiga siiso ama amarkii uu ku shaqayn lahaa oo aad siiso keliya. Wuxuu isugu kaa keenayaa sawiro, wuxuu kuu kala saarayaa sawiro, wuxuuna kaaga saarayaa backgroundka sawir walba oo aad rabto, dharkana wuu kuu bedelayaa haddii aad u baahato. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa, waana isla tijaabin doonaa markii ugu horeysay oo aan isla aragno Nano Banana.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Si aad u soo gasho Nano Banana, wuxuu ku dhex shaqeeyaa Google Gemini dhexdeeda. Gemini dhexdeeda ayaadna howshaada ka dhex qabsanaysaa. So si aad u isticmaasho, waxaad qoraysaa gemini.google.com, kadibna waxaad toos lagu keenaa meeshan hadda aan ku jiro haddeertaa. Marka waxaad samayn kartaa, halkan ayaa loo baahan yahay marka inaad sawiradii aad rabtay in wax lagaga bedelo aad soo geliso. Laba qaab waa fiirin doonaa: in aan sawir aan leeyahay dharka aan ka bedelno, sawiro kala duwan intaan soo gelina aan dhahno sawiradan isku keen, haddana aan isku daya in backgroundka uu ka saari karo sawirka wada sawiradeeda. Saddexdan hadduu ku guuleysto Nano Banana, waxaa weeye in aan si gaar u fiirin ayuu noqonaya. Add photo ayaan leeyahay, kadibna sawirkeyga ayaan soo gelinaya. Sawirka markuu soo galo, ko waxaan leeyahay "Change this image to formal image with black seat period." Black seat aan dhaho, enter. Let's wait waxa uu noo soo saaro. Marka now aan isla aragna waxa uu noo sameeyey. Waa ujeedaa sawirkuu sameeyey, close to perfect way. Had sawirkaa waa sawir formal oo xataa LinkedIn profilekayga aan saaran karo, sax? Aan soo degsado. So meesha wuu ku guuleystay. Laba waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay "Remove the background of this image." Generating image ayuu dhahay. Good. So though uu blurry hadda gelinaya sawirka, but shaqada si fiican buu qabtay, close to like exactly Canva. Hadda waa aragtay, waxay leedahay background removerka Canva leeyahay, Photoshopna uu leeyahay, precise way. And then this one looks very precise. The only downside is waa blurry, okay, which maybe it can be improved in the future, but now it looks very blurry, so not usable. 50% waa kan. Marka waxaan siinaynaa 50%, even though backgroundki uu ka saaray wixii, laakiin sawirkii qualitygiisa ayuu dilay. Now waxaan sameynaynaa marka inaan dhaho sawir ayaan soo gelinayaa, dabadeedna waxaan leeyahay sawirkan isku keen dadkan. Saddex sawir ayaan soo gelinaya marka. So meeshaan saddex sawir ayaan soo geliyey. So waxaan leeyahay "Combine these three images into one." So let's see marka what it does. Combine si qaldan baa u qoray, p da hoose oo p for boy, laakiin it's okay. Where are the other images? This is wrong. Promptigun baa mar labaad ku celinaya because I want to see like why uu soo saari layahay. It's a question that needs answering. Soma weird way hadeertaan. Okay, so sidan aan filinay baahan, but uu dadaalay aan dhihi karaa, soma? So let's give it qualitygana muusan dilin. By the way, quality looks okay and decent. Aan siino 60% inuu ku guuleystay, 14 uu ku dhacay, since AI uu yahay. And by the way, ayaga waxay ku leeyihin waxaa weeye the more precise ha ahaato. Precise maxaa ula jeednaa? Waa inta qoraalkaada uu saxan yahay oo uu fahmi karo, uu faahfaahsan yahay, waa inta uu ku leeyahay jawaab saxan aad ka helaysid AI-ga. Okay, so trialkiisa is okay and it did a great job. Haddii xataa mar labaad aan ku celino, I think let me say just "You can do better, just you can do better" basaan iri. Let's see how it responds. Marka mu xasuusanaya wixii hore, memory ma leeyahay, and ma samayn doonaa sawir hore, sawirka hore, sawirka qurxan, ama it will just say "Ma xasuusto wixii aad tiri, bal maxaan kuu sameeya?" Also naftirkee tijaabiya. Generating image ayuu leeyahay, which means it remembers wixii ma aragtay uu noo sameeyey. So still meeshiisa ayuu kusoo celiyey. It's okay, it's okay. Waa la rabay in uu ka dhigo inay sawirada VIP. It's okay. Nano Banana wuxuu noqday bahal revolutionary ahoo dadka maaragta aad ay uga hadlaan. Haddii aad tijaabisay, good. Haddaad tijaabinin, you should try it out. Waa inaad tijaabisid. Muuqaalkan inta ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad ka heshay, ugu soo biir si aad uga faa'iido muuqaalada aan soo dhigi doono IT-ga khuseeyo iyo artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka khuseeyo, si aad uga faa'iido lana socoto adduunka casriga meesha u socdo. Nagu soo biir. Muuqaalka muuqaal la mid eh.
Halkan saaran, soo daawo. Bye bye.